Dhiiggiinnu waana dhibayaa. Waxaan codsanaynaa dhiiggaas in la joojiyo, magaceenna lagu joojiyo, nala ku karaameeyo, walaalnimada aan u taagannahay la maqlo, samajeclaha aan u taagannahay la maqlo. Walaalahiyo Mudulood inta dagaalka hadda bannaanka ka joogtana waxaan rabnaa inay nagu soo biiraan.
Waxaannu ka damqannay haddii ay maanta jiri lahayd ambiyo joogta adduunka, sidii reer Banu Israa'iilkii ambiyada inay laayeen ay gaarka ku ahayd oo kale, 93 mucallim jira oo ardadii qur'aanka yeedhinhaya oo kalaamkii Ilaahay u fadhiya meesha lagu dilay, colaadda halkaa gaadhay yaannu ka fadhiyi weynay. Carruurta aan qaangaadhin ee qur'aanka uu u dhigayey ee uu rabay inuu xafidsiiyo qur'aanka ku dhinteen baannu fadhin weynay. Walaalnimadaannu la fadhin weynay, islaamnimadaan la fadhin weynay, diinta dabar go'aysaannu la fadhin weynay. Waxaannu marka garannay in aannu arrintaa uga hadallo, si looga hadlo sida ugu adag in aan uga hadallo. Sida looga hadlina waxaa weeye, Ilaahay baannu idinku dhaarinaynaa, kitaabkiisa qur'aanka aan idinku dhaarinaynaa, raximtaannu idinku dhaarinaynaa, inta wax lagu dhaariyo oo dhan baan idinku dhaarinaynaa ee dagaalkaas ha la joojiyo.
Saa daraaddeed waxaan leenahay walaalayaalow, waa idin jecel lahay, walaalaheenaad tihiin. Runtii aad baan uga danqanaynaa dhiigga daadanaya, aad baan uga danqanaynaa carruuraha la laynayo, aad baan uga danqanaynaa guryaha la gubayo. Wax dhaqan muslin raad kulana maaha. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay walaalayaalow, joojiya arrintaas. Waa arrin runtii Ilaahay agtiisana aan raalli looga ahayn, dhexdeennana aanaan raalli uga noqon karin. Haddii Ilaahay kuu ran yahay, waa arrin aad iyo aad noo danqinaysa arrintaas. Waxaan leenahay walaalaheen, arrintaas joojiya, walaalaha gaar ahaan Abgaal, arrintaas joojiya, Ilaahay darti ku joojiya.
Danqashada walaalahood iyo dhibka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan agagaarka Cadale, dhibkaasoo ah dhib aan Soomaaliya hore uga dhicin, dhibkaasoo ah dhib taariikh xun keenay, dhibkaasoo ah in si maanta ay noqoto in dadkii xaafidul qur'aanka ahaa iyo dugsidii qur'aanka iyo birimageydadii la beegsado, dhibkaasoo ah in aqallada la iska gubo, dhibkaasoo ah dad iyo duunyaba inaan la isu reebin. Arrintaasaa soo kicisay, arrintaasaa na soo wada kicisay. Waxaan marka halkaan uga diraynaa baaq walaalaheen beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal. Waxaan leenahay ceebteennii maanta ma astura, ceeb alla asturaa la odhan jiray baa nin baa marka waxaa laga sheegay haddaad maqashaan ceeb alla asturaa lagu celcelinaya, ceeb ma astura, maanta ceeb nooma astura. Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa, kollay hadda way nagu dhacday ceebiye, ceebtaas inaysan sii jirin, ceebtaa ina laga duugo. Carro Abgaal qur'aan baa loo doonan jiray, hadda kadib qur'aan loo dooran maayo, sababtaa dugsigii loo doonan jiray waad gubteen. Abgaalow, dhib ka taagani waxaa weeye maantay dugsi qur'aan in dagaal Abgaal dhexdiisaa lagu gubo waa foolxumo aan Soomaaliya taariikh ahaan ka dhicin. Macallin qur'aankii dugsiga dhigaya ee 90 jirka ahaa iyo dugsigii si la gubay waa taariikh xun oo nagu soo korortay. Waxaan marka idinka walaalayaalow idinkaga martinahay, waan idinka codsanaynaa, waxaan idinku baryaynaa kitaabka qur'aanka ah, waxaan idinku baryaynaa oo idinku dhaaranaynaa kitaabka qur'aanka. Walaalayaalow, dagaalka joojiya. Walaalayaalow, dagaalka dhexdeennaa joojiya. Walaalayaalow, inta dagaalka wadamo inta kale dhammaantiin annaga iyo idinkuba aanu si wada jira u wada dhex galno, si wada jira aanu annagoo niyada kii ducayn kara, kii qaban kara, kii ku dhaqaaqi kara, aan dhammaantaan wada dhaqaaqno. Annagana bal horta marka ugu horraysa hadda aan afar faataxa marno in Ilaahay dagaalkaa naga joojiyo. Faataxa Allah naga aqbalo. Culimmadii baa joogtaa, ducada waa laga leeyahaye, Allah naga aqbalo. Dabka Allah naga damiyo, dagaalka Allah joojiyo. Walaalayaal, idinkuna nala qaata, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid Bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile money transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlayaa inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.